Dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanwe. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo xalay laga maqlay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo ka hor yimid qorshe ay wadaan madaxda dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaqo joojin ku sameeyey guddiga maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo si qoto dheer uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyna waxaa ugu dooro Ruushka oo Afrika ka codsaday in ay dalbato in cunaqabateynta dalkiisa saaran laga qaado.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa 8-da bisha Maaj sanada 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo subaxnimadan idiinsii anba qaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay laba qarax ayaa xalay ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Hodan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo daryankooda laga maqlay meelo badan. Warar hordhaca ayaa sheegaya in qaraxyada lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo bar koontarool ku leh agagaarka isgoyska KBB. Xogo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya nuuca qaraxa loo adeegsaday weerarkan. Wararka qaar waxay sheegayaan in bamgacmeedyo lagu tuuray ciidanka, halka weerar kale ay tilmaamayaan in lala beegsaday laba salbo oo ka dhacay ee qoriga RPG oo ee Soomaalidu u taqaano baasuukaha ama zabanka. Weli ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkan iyo cidda ka dambeysay, inkastoo weerarada nuucan looga bartay kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye ee taageeraya Soomaaliya. Dilalka iyo qaraxyada iyo falalka kale oo ammaan darro ah ayaa muddooyinkii dambe kusoo batay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saacado ka hor ayay ahayd markii saddex ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu dilay iska horimaada ka dhacay isgoyska Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, markii ay dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, khaasatan ciidamada lagu soo tababaray Eritereya iyo sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Haddii aan magaalada Muqdisho aan weli ku guda jirnaahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddiga maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani la diyaar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddiga maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed ka gadaal markii lagu eedeeyay wada shaqeyn la-aan howlwadeenada guddiga maamulka iyo hay-adda madaxda hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed. Warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Ayaa lagu shaaciyay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu shaqada uu ka joojiyay guddiga maamulka hay'adda duulista hawada Soomaaliyeed. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa amray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya in ay soo diyaariso una soo gudbiso golaha wasiirada wax ka beddelka sharciga hay'adda si ay ula ama qaadaan ama si ay ula jaanqaadaan hay'adda duulista rayidka ee caalamka, iyada oo wasaaradda lagu amray in xukuumaddu ay soo gudbiso habraaca guddiga maamulka hay'adda. Warqadan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in uu saxiixay ama uu saxiixay xilka qaadistan ayna dhaqan gashay.
Mahadsanid Maxamed Cusmaan Maxamuud. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaa waxa ay ka hor yimideen qorshe ay wadaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani la diyaar.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilligan ugu saameynta badan dalka ayaa si weyn uga horyimid qorshaha madaxweynaha dowladda federaalka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in muddo kordhin uu ku sameysto. Qoraal si wadajir ay u soo saareen madaxweynihii hore Shariif, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiqaadir Cosoble ayaa waxa ay kaga digeen muddo kordhinta ay wadaan guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiintan qoraalkooda ayay ku soo saareen in lagu sheegay inaysan jirin baahi hadda taagan oo loo qabo in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka oo ujeedadiisu tahay muddo kordhin. Waxa uuna ugu baaqay madaxweyne waxayna ugu baaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan xagaldaacinta lah dalka iyo dadka uu ka badbaadiyo, maadaama uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aan bal markaana Puntland aadno, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii dambe waxaa isku horfadhiyey oo waqtiyada qaar uu dagaal qaraar dhex marayay ciidamada deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa waxa uu socdaa muddo ka badan bil, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday in ka badan 200 oo qof, halka ay ka barakaceen 200,000 oo qoys ah ee magaalada Laascaanood. Xiliyadan ayaa dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood waxa ay wajahayaan xaalado nololeeda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda magaaladaasi Laascaanood.
Filayo in laga gaadhsiin doono, waxaaba inoo hadhay ya wakti yar ayaa inoo hadhay, waktigaana lagama gaadhsiin karo. Marka ciddii ka shaki qabtay oo weliba maxay tahay madaxda sare maxaa u qarsoon, waxaan idin sheegaya war waxba nooma qarsoona, mana dhici kartaba. Wuxuu ku joogsan doonaa ciddii kale ee naga dambaysa ayaa maxay tahay dhammaystiri doonta haddii Alla yidhi. Taana waa idinka shaki saarayna. Intaa haddaan ka gudbo shirkeennii, anigu waxaan usoo taagan inoo furo agaasimayaasha guud, wasiirada, meeyarada ayaa maxay tahay discussionka iyo inoo samayn doona. Waxaynu kala tegi doonaa faa'iido weyn oo wixii sanadkan bilaabmaya aynu qaban doono, wixii kii hore inaga dhiman aynu qabyo tiro. Shirkeenniina waynoo furan yahay. Waxaan ku darsanayaa kelmad anoo uga faa'iidsanaya munaasabaddan. For example, Laascaanood dagaal ka socda waad la wada socotaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka ka qayb galay ee shicibka ah ee tolka ah ee ka qayb galay, naf iyo maalba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa jirta waan cambaaraynaynaa runtii dadka shicibka ah ee madaafiicda Maxay ahayd muddada hadda bisha ka badan madaafiicda lagu gumaadayay ee genocide-ka ah, aada iyo aad baan u cambaaraynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa dowladda aynu maxay tahay dariskana Etoobiya oo runtii ka shaqaynaysay nabadeynta iyo inay joojiso dhiiggaa qulqulaya. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan maqlayay runtii positionka Puntland dhowr goorna waa la sheegay oo wasiirka arrimaha gudaha iyadoo qoraala iyadoo afaba dhowr goor buu sheegay. Waxaa kale oo isna caddeeyey madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo habeen dhoweyd khudbadiisii ku daray positionka waanu ku raacsanaa. Positionkaas waa wuxuu yidhi annagu kama qayb nihin, xoogaa baan kaga gedisanoo kama qayb nihin buu yidhi, kamana qayb noqon doono, kama qayb noqon doonaa. Taas runtii xoogaa waa ku kala gedisannahoo haddii loo baahdo waa ka qayb noqon doonaa, waayo ma eegan karo dadkii Puntland, reer Puntlandka ahaa oo la gumaadayo lama eegan karo. Laakiin hadda baahidii iyagaa ku filan waqtigan xaadirka ah, laakiin haddii loo baahdo waa laga qayb gelaya. Waxaa noo ogolaanayaa dastuurkay ku taallaa inaanu xuduudaha aanu maxay tahay daafacno iyo dadka reer Puntland. Taana intaasaan ka odhanayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkeennina waynoo furan yahay, waynu ka baaraan degi doonaa maanta, meel fiican baynu wax isla dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaa warkaasi ka dhageysanaysaan waa warbaahintii Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen saaxiibayaal, bal markana akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa aada u daneynaya inuu galaangal muuqda ku dhex yeesho qaaradda Afrika oo ay ku loolamayaan wadamo badan oo reer galbeed ah, kuwaas oo damacsan in danahooda gaarka ah ku fushadaan. Moscow waxaa saaran cunaqabateyn ka dhalatay duulaanka ciidanka xukuumaddaas ay ku galeen Ukraine 24-kii Febraayo 2022. Dalal ay ugu weyn yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo kuwo kale ayaa joojiyey in ay iibsadaan agabka lagu sameeyo Ruushka. Danjiraha Ruushka u fadhiya mas ee dalka Malawi ee dhaca bariga qaaradda Afrika oo ka hadlaya munaasabad deeq ah oo ka timid Moscow ayaa soo jeediyey in qaaraddu ay cod dheer ku baaqdo in ay dalbato in cunaqabateynta Ruushka saaran laga qaado.
Caalamka.
Nilaal danjiraha Ruushka ee Malawi ayaa sheegay in dowladii.